يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 97aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana ciddii ahaatay iyo qofkii ahaaday caduwan mid cadow ah oo col u ah lijibriila malakuljibriil, fa innahu Jibriil nazalahu wuxuu soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika qalbigaaduu ku soo dejiyey, biidni illaahi ilaahay idankii ayuuna kula soo dejiyey, musadiqan xaal qur'aankaasi uu yahay kii rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii asaga hortiisa ahaaday oo kutub ilaahay soo dejiyey ka mida, wahudan xaal qur'aanku uu haddana yahay hanuun, wa bushraa ay mubashiran xaal qur'aanku uu yahay midkii u bishaaraynaya lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah. Man kaana waxaad tidhaahdaa qofkii ahaada caduwan mid cadow u ah qofkii noqda lilaahi allah iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa rusulihi dadka allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro, iyo wa jibriila malakuljibriil, iyo wa miikaala malakulmiikaal, fa ina allaha ilaahey caduwun waa mid cadow u ah lilkaafiriina gaalada dhan. Ilaahay waa mid cadow u ah dadkaasuna gaalada ayay ka mid yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara, gaar ahaan meeshii looga warramayay fadeexooyinkii iyo ceebaha reer banu israa'iil iyo yahuuddu ay weligood lahaayeen oo dhaqanka u ahaa. Aayadahan labadaahina sababnazuul saxiixa ayay leeyihiin oo nabiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa nimankii yahuudda ahaa su'aalo weydiiyeen. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa nabiga in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yahuuddu ay weydiiyeen saaxiibka ayuu yahay iyo malaa'igta malagga waxyiga lagugu soo dhiibaa waa kuma. Markaasaa nabigu su-aashii ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi malagga waxyiga lagugu soo dhiibaahi oo malaa'igta ilaahay ka mid ihi waa malagga la yidhaahdo malakuljibriil. Su-aashii markii nabigu saas uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam, yuhuuddii waa boodeen. Markaasi waxay yidhaahdeen malagga aad sheegtay waa malagga cadaabka loo soo dhiibo iyo dagaalka, waana cadowgeenna oo malaa'igta ilaahay ka mid ah. Malaggaasi Jibriil la yidhaahdaahi annaga dakanow naga qabaa, waana dhibaateeyey, cadaab fara badan oo annaga nala cadaabay ayaa isaga loo soo dhiibay, sidaa dartii waa necabnahay, cadowgeennana weeye. Haddii laakiin aad dhihi laheed cidda aniga wax laygugu soo dhiibaa waa Mikaa'iil, warkaada waa soo dhowey lahayn. Maxaa yeelay Mikaa'iil waxaa lala soo diraa raxmadda iyo roobka iyo daaqa iyo waxaas. Jibriilka aad sheegaya laakiin balaayada iyo musiibada lala soo diraa. Saa darteed Jibriil annaga cadowgeenna weeye, cid Jibriil ou ilaahay uga soo warramana ma rumaynayno oo warkiisa ma raacayno. Allah marka subxaanahu wa tacaala aayadahan uu soo dejiyo, ilaahay uu leeyahay qofkii malakuljibriil la collaytamaa ama malaa'igta ilaahay malag ka mida la collaytamaa ama allah la collaytamaa ama rusushiisa iyo ambiyada ilaahay nabi ka mida la collaytamaahi waa qof col ilaahay ah. Ilaahayna gaalada dhan col ayuu u yahay. Allah marka wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan mid cadow u ah lijibriila malakuljibriil cadow qofkii u ahaaday, fa innahu falyamut haydan ayaa loo soo qadara.
Carahaas kaga dhinto, haas marjiyo. Maxaa yeelay innahu Jibriil nazalahu, wuxuu soo dejiyey Qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaadu ku soo dejiyey, Nebi Maxamedow, oo Qur'aanka malakul Jibriila lagugu soo dhiibay. Laakiin asaga miyaa iska abuurtay Qur'aanka soo dejintiisa oo ma asagaa iska keensaday? Maya, laakiin Qur'aanka malakul Jibriil wuxuu ku soo dejiyey biidni illaahi, Ilaahay idankii. Dadka marka hadda malakul Jibriil la dagaalamaya kulana dagaalama muxuu Nebi Maxamed Qur'aanka uu soo dejiyey, ha ogaadeen Qur'aanka soo dejinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inay tahay arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee arrin malakul Jibriil oo wato inaysa ahayn. Ciddii marka malakul Jibriil arrintaas kula dagaalantaahina waxay ka dhigan tahay cid Ilaahay la dagaalamayso, Ilaahay dagaal u qabta, maadaama Ilaahay uu yahay axadkii malakul Jibriil Qur'aankan u soo dhiibay. Weliba musadiqan xaal uu Qur'aanku yahay midkii rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horreeyey oo kutub Ilaahay ah, oo Towraadu ka mid tahay oo Injiilu ka mid tahay. Wahudan xaal uu Qur'aanku yahay hanuun iyo haadiyan midkii hanuuninaya dadka oo xaqa ku hanuuninaya. Wa bushraa ay mubashiran xaal uu yahay Qur'aanku kii bishaaraynayo, bishaaro u ah lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ahoo xaqa rumeeyey u bishaaraynayo, janno Ilahay ugu bishaaraynayo. Man kaana qofkii ahaaday caduwan lilaah, Ilaahay cadowgii qofkii ahaaday oo Ilaahay la collaytamay oo Ilaahay col iyo cadaawo la xirtay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay col iyo cadaawo la xirtay, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ama malaa'igta ah ama bani aadamka ah oo Ilaahay uu fartiimaha u soo dhiibay ciddii la collaytantay, iyo wa Jibriila, si gaar ah Jibriil ciddii la collaytantay oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah, iyo wa Miikaala, malakulmiikaal oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah si gaara ciddii ula collaytantay, fa ina Allaha Ilaahey caduwun, cadow ayuu wuxuu u yahay lilkaafiriina, gaalada ayuu cadow u yahay. Warkan macnihiisuna wuxuu yahay ciddii dadkan meeshaan lagu sheegay iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta meeshaan lagu sheegay qaar ka mida la collaytan tahay waa cid gaalowday oo diinta Ilaahay ka baxday. Ilaahayna dadkaas wuxuu u yahay cadow. Bani aadamka dadka owliyadiisa anke oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xihan subxaanahu wa tacaala, dadka la collaytamay oo la collaytama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u cilaanshay dagaal. Maxaad u malaynee dadka la collaytamay rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay iyo malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Allah subxaanahu wa tacaala? Walaqad anzalnaa, wallahi laqad anzalnaa, waa soo dejinnay, ilayka adiga xaggaada aayaatin, aayaad Qur'aan ah oo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, Qur'aanka iyo aayaadka lagugu soo dejiyena ma ku gaaloobaayo ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah oo taacada Ilaahay ka baxay oo Yuhuudda iyo nuucooda oo kale ah mooye. Qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Yahuuddii waa beeniyeen. Mucjisooyin iyo waxyaabo ku filan inaan kugu rumaynana laguguma soo dejinay dheheen. Allah laakiin wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow, waxaan adiga kugu soo dejinnay aayaad weliba cadcad oo waxa ay sheegayaan ku cadcad oo ku qeexan, xaqana si waadixa u caddaynaya. Aayaadkaasna kuma gaaloobo oo ma dafiro dadka faasiqiinta ah oo taacada Ilahay ka baxa mooye, cid kale aayaadkaas ma beeniso. Gaalada Yuhuudda iyo nuucooda ah ayaa aayaadka Qur'aanka ah oo Nebi Maxamed lagu soo dejiye beeniya, wa ilaa dadka wan wanaagsani way rumeeyaanoo way raacaan. Allah marka wuxuu leeyahay walaqad anzalnaa, ay wallahi laqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka adiga xaggaada aayaatin aan ku soo dejinnay oo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayaadkaasna ma ku gaaloobaayo ila alfaasiquuna, dadka faasiqiinta oo daacada Allah ka baxay mooye, cid kale aayaadkaas ma ku gaaloobayso. Awa kullama, mar walba oo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu ma waxaa tuuraa ballanka oo ballanka burinaa fariiqun koox oo minhum Yahuudda ka mid ah, bal iska daaya akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan wixii la rabay in la rumeeyo iyo kitaabka anka ay sheegayaan inay raacsan yihiin oo rumaysan yihiin oo Towraad ah. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Yahuuddu iyo reer Banu Israa'iil dhaqan iyo caado inay u lahaayeen mar walbay ballan galaan inay ballanka ka baxaan. Allahay waxay ballan kula galeen kitaabka Towraada inay qaadanayaan, waxa Towraad ku yaallaan ay dhaqan gelinayaan, wixii Towraad lagu faray ay fartoomayaan, wixii Towraad looga reebana ay ka reebtoomayaan. Ballankii noocaas ahay laakiin waa ay ka baxeen oo way buriyeen. Sidoo kale waxyaabihii ballanka looga qaaday waxaa ka mid ah nabi walba oo Ilaahay uu soo diro inay raacayaan oo rumaynayaan, gaar ahaan nabiga aakhiru zamaanka lasoo diri doono oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam inay raacayaan oo rumaynayaan, kitaabka lagu soo deji doonana ay ku dhaqmayaan oo ay rumaynayaan. Ballankiina waa ay ka baxeen. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala gaaladaani Ballan walba oo ay galaan oo Ilaahay la galaan subxaanahu wa tacaala ma ka baxayaan, ma tuuraayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: awa kullamaa mar walba oo caahaduu ay ballamaan yahuuddu cahdan ballan oo Ilaahay ballan ay la galaan, nabadahu ballankii ma waxaa tuuraaya oo burinaya fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mid ah. Kooxdan laakiin ma intooda badana mase waa in yar oo iyaga ka mid ah? Allah subxaanahu wa tacaala soo u caddeeyo waxaa ballanka burinayay oo yuhuudda ka mid ahaa inay intooda badan ahaayeen ayuu wuxuu yidhi: bal iska daaye, akharuhum badankoodu yahuudda laa yu'minuuna ma rumaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey iyo ambiyada Ilaahay. Walamaa goortii marka jaa'ahum uu u yimid yahuuddii rasuulun rasuul Ilaahay oo Nabi Maxameda min cindi illaahi Ilaahay agtiisana uga yimid, rasuulkaasoo weliba musadiqun rumaynaya limaa macahum ayaga macooda waxa ahaaday, nabada waa uu tuuray oo waa uu xooray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey towraad ah, kitaab Allahi kitaabkii Alle ayaa kooxdaasi tuurtay waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooda inay ka tuureen, kaannahum laa yaclamuuna waaba ayagoon kitaabka wax cilmiya u lahayn markay kitaabkii xooreen ay tuureen. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yahuudda Nabi Maxamed markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam ulana yimid shaygii xaqa ahaa, ayna ogaadeen Nabi Maxamed inuu nabi Ilaahay yahay, waxa nabigu uu sheegaayo iyo wixii towraad ku yaallana ay iswaafaqsan yihiin, in badan oo yahuuddii ka mid ah kitaabkii Ilaahay oo aan kee towraad ahay ku dhaqankiisii gadaashooday ka tuureen. Kii Nebi Maxamed loo soo dhiibana warkiiba daa. Arrintu waa maxay? Ma inay jahli uga sugan yihiina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qur'aannimadiisa? Maya, arrintu saas maaha, ee waa xasad iyo uquurid la'aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrkaiyo wanaagga ay u quuri la'yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waxayba noqdeen sidii waxaan kitaabkii towraad ahay waxba ka aqoon oo kale, se wixii towraad uu sheegaayey oo kitaabka towraada lagu sheego o dhanba way beeninayaane. Allah marka wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid yahuuda rasuulun rasuul markuu u yimid, waa Nebi Maxamede, rasuulkaasoo min cindi illaahi Alle agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum ayaga macooda wixii ahaaday oo towraad ahaa, hadalkiisa iyo hadalka towraad ku yaallana ay iswaafaqsan yihiin, nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey waa intoodii badnaaye, waxay tuureen kitaab Allaahi kitaabkii Ilaahay oo towraad ahaa. Xagay ka tuureen? Waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Waxaa laga wadaa kitaabkii ku camal fali waayeen. Kaannahum laa yaclamuuna waaba iyagoon kitaabkii aqoon oo kale, waxay noqdeen dadaan kitaabkii warya wacaalba u hayn, dad noocaas oo kale ahay noqdeen. Kadib kitaabkii maxay ku beddesheen? Watabacuu waxayna raaceen kitaabkii towraad ahay beddelkiisii iyo kitaabkii qur-aanka ahay beddelkiisii maa tatlu shayaaiinu shayaaiintu waxa ay akrinayso oo ay ku been abuuranayso calaa mulki Sulaymaana nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam boqortooyadiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu nabi Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina laakiin shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa dadka ayay waxay barayaan asixra falka iyo falaanfulka. Wamaa unsila mana la soo dejinin sixirka iyo falka iyo falaanfulka cala almalakayni labadii malag korkoodii laguma soo dejin sida yahuuddu ay sheegteen. Xaggay shayaadiintu ay ku baraayeen iyo dadka gaaladaahu ay ku baraayeen sixirka dadka? Bibaabila. Ee yucallimuuna annaasa asixra waxay ahaayeen dadka sixirka kuwii bara bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdo Ciraaq ku taallana dadka sixirka ku bara. Si gaar ah waxaa dadka sixirka bari jiray shaydaanka la yidhaahdo Haaruuta, Haaruut, iyo midka kaleoo waa Maaruuta ahaa. Wamaa yucallimaani labadan shaydaanna ma baraynin sixirka min axadin qof dadka ka mid ah oo sixirdoonah u yimaada, xataa yaquulaa ilaa ay labadooduba yidhaahdaan innamaa in kala maahne naxnu annagu fitnatun imtixaan iyo wax laysku luminayo ayaan nahay, ee falaa takfur qofkan sixirka inuu barta rabow ha gaaloobin. Fayatacallamuuna dadku iyo yahuuddu waxay ka baranayeen minhumaa labadooda maa yufariquuna wax ay ku kala geeyaan oy ku kala saaraan oy ku kala diraan bihi shaygaba bayna almar'i qofka dhexdiisa iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum mana ahaanin sixirowyadu bidaariina bihi sixirka kuwii ku dhibaya min axadin qof kuwii sixirka ku dhibi kara ilaa biidni illaahi Ilaahay idankii inay dhibaato qof ku gaarsiiyaan mooye. Wayatacallamuuna Sixirowyadu waxay baranayaan maa yaduruhum, wax ayaga dhibaataynaya, walaa yanfacuhum, aanana ayaga wax ugelaynin adduunya aakhiraba. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu, waxay ogaadeen yahuuddu, laman ishtaraahu, ciddii iibsata sixirka oo iimaanka ku iibsata, maa lahu, inaan ciddaas aysan u sugnaanin, fil aakhirati, maalinta qiyaamo, min khalaaqin, wax nasiib ah. Walabi'sa maa kii waxaa u xumaaday sharow bihi, ay ku iibsadeen asagaba, anfusahum, nafahooda, sixirowyadu ay ku iibsadeen waxaa u xumaaday sixir barashada. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ahaa lahayeen kuwii wax ognaa arrintaas uma bareereen. Walow annahum, ayagu sixirowyadu iyo yahuuddu, aamanuu, hadday rumay lahaayeen, wattaqow, ayna baqi lahaayeen oo ciqaabta Ilahay iska jiri lahaayeen, lamahuubatun, amaalmar oo min cindi illahi, alla agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun u khayr badnaa lahayd. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax yaqaaniinna arrintaas ayay ku dhaqmi lahaayeen wanaagga ah. Meeshan Ilahay wuxuu u warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan arrin yahuuddu ay caan ku ahayd oo kufriga gaalnimo ah oo xumaan ah, arrintaasoo ah falka iyo falaanfulka iyo sixirka in lagu shaqaysto. Yahuudduna waxay ahaayeen kuwa ku been abuurtaa ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah, gaar ahaan Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Saan horeba u soo marnay, ambiyada Ilaahay qaar ka mida way ceyrinayeen, qaar ka midana way dilaayeen, qaar ka midana way beeninaayeen, qaar kalena way ku been abuuranayeen. Nabi Sulaymaan nabi Ilaahayna waa ahaa, boqorna wuu ahaa, wuxuuna ka mid ahay ambiyadii reer Bani Israa'iil. Jinniga Ilaahayaa u layliyey subxaanahu wa tacaala, dabayshana Ilaaha u sakhiray oo dabaysha aankee waa gaadiidsan jiray. Waagii dambe ayay brobagaan ku fureen yahuuddu Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, brobagaankaasoo ah in Nabi Sulaymaan uusan nabi Ilaahay ahayn oo uu saaxir ahaa, welibana sixirka ku shaqaysan jiray, sixirkana ka gaaray heer dabaylaha uu fuulo, dabaylaha uu gaadiidsado, dabaylaha uu ku shaqaysto iyo jinniga iyo insigaba. Waxayna culamada qaar sheegaan arrintaas sababta ay ku aamineen inay ahayd in Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay shaydaan uu suurad bini aadam inta iskugu soo yeelay uu yimid dadkii reer Bani Israa'iil ahayuu xilligaas noolaa. Kadibna uu yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinku xukumi jiray diin Ilaahay ma ahayn, nabina ma ahayne, shaydaan kaafir uu ahaa, sixiroob uu ahaa, falaanfulow ahaa. Haddaad arrintaas xaqiiqadeeda rabtiinna ishaan idiin saaraahuu yidhi. Waxaana la sheegay inay hore u jiri jirtay xilligii Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam in Nabi Sulaymaan uu la dagaalamay falaanfulka iyo sixirka iyo kitaab gaabloobnimada iyo falka. Markaasaa waxaa la sheegay Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam cid walba oo kitaab gaablow ah kitaabka uu faalka ka akhri jiray ama uu sixirka ka samey jiray inuu ka soo aruuriyey, uuna mamnuucay in wax la sixro ama fal la sameeyo ama faal la dhigo ama xidig sheegnimo iyo wax lamida lala yimaado oo qeybka laga warramo oo shayaadiinta lala shaqaysto. Kutubtii marka waxaa la sheegay uu ka soo aruuriyey iyo buwagga uu ka soo aruuriyey sixirooyada ayuu inta god u qoday uu god ku duugay. Arrintaasna waxaa ka warqabay shaydaan iyo Ibliis wuu ogaa. Markii Nabi Sulaymaan uu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam ayaa Ibliis suurad bini aadam inta isku soo yeelo wuxuu yidhi wuxuu idinku xakumi jiray Sulaymaan sixiray ahaayeen. Arrinta haddaad rabtaan xaqiiqadeedina meesha meel heblaa taga, meeshaasna ha la qodo, oo weliba ah meeshii Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam kursigu u ooli jiray, kursiga boqortooyadu iyo madaxtinimadu iyo nabinimadu. Meeshii la tegey waa la qoday, waxaa laga soo fatahay oo laga soo saaray buwag aad u fara badan. Buwaggii haddii la aqriyaba sixira ku yaalla iyo fal iyo falaanful. Markaasay waxay u qaateen dadkii waagaas joogay kuwoodii liliitay in Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam saaxir ahaa oo falaanfullow ahaa. Kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadahan Qur'aanka oo Nabi Sulaymaan lagu beri yeelaayo. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid a markii Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka lagu sheegay ayaa yuhuuddii waxay fidiyeen brobagaan ah Muxamed xaq iyo baatil ayuu isku daraa, ambiyadii Ilaahay aan tirinah uu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku daray ambiyadii Ilaahay Sulaymaan oon ambiyada Ilaahay ka mid ahayn oo saaxir ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay watabacuu ma tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Markaasaa Alla wuxuu sheegay haddana sixirka xumaantiisa iyo wax ku saabsan. Sixirkuna waa wax jiroo xaqiiqo leh, Ilahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu ku sheegay. Nabi Maxamedaana la sixray, Xilli horewna jiri jiro oo ankee xilligii Nabi Sulaymaan sixirku waa ka horreeyey, oo xilligii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ka hor sixirku waa jiray. Qofka saaxirkaahina qofka uu sixraa sixirkaas si madax bannaan uguma dhibaatay karo, laakiin sixirku waa sabab asbaabta laysku dhibaateeya ka mid ah, sida tooreyda iyo waranka iyo isha iyo ilaacada iyo xabadda la ridaba ay asbaab u yihiin dadka loogu dhibaateeyo, ayaa sixirkuna isaguna wuxuu yahay asbaab dadka lagu dhibaateeyo. Nabi Maxamedna waa la sixray calayhi salaatu wasalaam, waxaana sixray nin yahuudiya. Dadka sixirka ku dhaqmana dadka ugu tirada badan waa yahuudda. Nin Labiid ibnu Acsam la dhihi jiray ayaa nabiga sixray calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nabi Maxamed sixirkii uu saameeyey. Markii dambena nabiga waa loo waxyooday ciddii sixirtay iyo wixii lagu sixray iyo meesha sixirkii nabiga la sixray iyo falkii nabiga la falay calayhi salaatu wasalaam la gelshay. Nabiguna wuxuu ka akhristay calayhi salaatu wasalaam qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Meeshii sixirka nabiga loo gelshana sixirka waa laga soo saaray, kadibna waa la furfuray. Sixirka barashadiisuna iyo ku dhaqanka lagu dhaqmaahina, haddii waxa la adeegsanayay ay gaalan yihiin, in la bartaahi waa kufri sida saxiixa, in lagu dhaqmaahina waa kufri iyo gaalnimo. Waxyaabaha daliilka u ahna waxaa ka mid ah aayaddan Qur'aanka, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu. Sulaymaan sixiraa loo tiiriyey. Allah marka wuxuu leeyahay Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir ma uusa aqoonin, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaaiintii ayaa gaalowday sixirka dadka baraysay. Markii shayaaiintaanu dadka ay sixirka barayaanna waxay leeyihiin innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, fitnaan nahay ha gaaloobin. Kadib markuu qofku kufriga gaalnimada doorto ayayna sixirka baraayeen. Qofka saaxirkaana xadkiisu haddii sixirkiisu nuuca uu adeegsanahu uu yahay shayaaiin iyo wax lamida in la kaashado, xadkiisu waa dil iyo in la dilo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ilaa saddex saxaabi oo ka midana waxaa ka sugnaaday dilka sixirowga la dilo, ama qofku rag ha noqdo ama dumar ha noqdee. Haddii uu dad inta sixirka ku dhibaateeyo uu ku dilana warba ma leh in la dilaayo oo la qasaasaayo. Hadduusan ankee dad ku dhibaateyn laakiin uu sixirow falaanfulowba uu yahay, shayaaiinta iyo beladaasna uu adeegsado, kaafir billaahi alcadiim weeye, xadkiisuna waa in la dilo, madaxa laga gooyo. Waxaa dilaa laakiin waa madaxda muslimiinta. Waxyaabaha sixirka inta badan loo adeegsadana waxaa ka mid ah in dadka isjecel lagu kala geeyo, gaar ahaan ragga iyo dumarka isqaba aadaa loogu adeegsadaa. Nin iyo islaantiis xalay wanaag ku waabariistay, khayr iyo wanaag iyo isjacaylna isku ogaa, ayaa inta sixirkaan iyo waxaan loo akhriyo oo wax loo gugunto, wax loo tuftufo, wax meel loo gelsho, wax la cabsiiyo, ayaa markay isku yimaadaanay feer iyo faralaab iskala daalayaan. Dadkuba dadkii ma ah, qofkiiba qofka kale bahal camalay u arkaysa. Dabcigu waa la xumaanaa, ankee muuqaalka qofku waa uu la xumaanaa. Labadii qofoodoo markii hore ankee qurux isku dooratay oo isla qurxanaa, markii falkan iyo waxaan loo akhriyey sixirkan, dadka u foolxumay isla noqayaan. Qof walba labada qofood ka mida qofka kale waxay isleedahay yaa ku hor keenay qofka foolxumada badan, qofkan dabeecadda xun yaa ku hor keenay, qofkan hadalka xun yaa ku hor keenay, qofkan socodka ku foosha xun yaa ku hor keenay, qofkan aan wax kari aqoon yaa ku hor keenay, qofkan aan adeega ku fiicnayn yaa ku hor keenay, qofkan aan sumcadda lahayn yaa ku hor keenay. Gabadhu hoosta waxay ka xariiqay kan inay iska furto, ninkuna hoosta wuxuu ka xariiqaa inuu islaantan iska cayriyo, islaanta iska furo. Waxaasuna waa sixir iyo fal lagu sameeyey. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ibliis in kursi u yaallo badda dhexdeeda, ciidamo badanna uu diro, dadka ku dhex diro, ciidamadaasoo dadka soo duufiyo, dadka lumiya. Kadibna markay soo shaqeeyaan oy ka soo shaqeeyaan luminta dadka, waa u imaanayaan, warbixin ayay siinayaan. Midaa marka u imaanaa, markaasuu wuxuu leeyahay hebel ama hebla ayaan cagta cagta u saaray ilaa aan ka keenay hadalka noocaasoo foosha xun. Markaasuu wuxuu leeyahay waxba maada qaban, iga tag. Midba soo wax uu sheegaa, marka dambe mid wuxuu leeyahay hebel iyo heblaan cagta cagta u saaray koow, ilaa markii dambe way isqabeen aan isku diray, markii dambena aan soo kala furay. Markaasu wuxuu leeyahay ninka la rabaa waa adiga, maxaa yeele qoys muslimiinuu soo dunshee, ninka la rabaa waa adiga uu leeyahay. Wuxuu ku sharfi karo ku sharfaa, bilad ayuu siinaa. Arrintan marka dadka isqaba in laysku diro oo la kala geeyaahi waa arrin shaydaan uu bilad ku bixiyo, ilaahayna wuxuu jecel yahay ma aha. Waana sixirowyadu waxa ay ka shaqaystaan wax ka mid ah. Sixirowyadaas marka waa shayaatiin. In sixirowyada loo tago Waxa ay sheegayaanna la rumeeyana, nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kufrun tahay oo Ilaahay oo lagu gaaloobo ay tahay. Arrintaas marka waa arrin khatar ah. Dad fara badan oo laga yaabo inay isqabaan ama isneceb yihiin ama isjecel yihiin ayaa waxaa laga yaabaa falaanfulowyada inay u tagaan. Ayagu waxay leeyihiin sixirka ma isticmaalno, sixirna ma samayno, laakiin dadka wax sixira ayaan waxaan ka codsannaa aniga iyo heble inay iskaana jeclaysiiyaan, ama aniga iyo hebel iskaana jeclaysiiyaan, ama gabadhu ay ka codsato in ninkeeda la jeclaysiiyo, ama ninku inuu ka codsado in islaantiisa la jeclaysiiyo. Kadibna waxbaa loo soo samaynaa, waxbaa loo soo qasaa, qofki waa soo qaadanaa. Asaga laftirkiisu qofkaasu qof sixirka ka qayb qaatay ayuu noqonaa. Baktiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabaanaa, ogaada sax maahane. Anugu sixirka ma sameeyo, laakiin sixirka waa ku shaqaystaa oo sixirka waa ku dheefsadaa oo sixirka wanaagaan ka helaa oo sixirka tijaaradeeda ku taagan ama madaxtinimadeeda ku taagan ama islaanta igu rabta, wax saxa maaha. Culummada muslimiinta ah iyo mufasiriintu waxay isku qabtaan wax ku saabsan meeshaan dadka lagu sheegay iyo cidda lagu sheegay oo sixirka dadka beri jirtay, madaday ahaayeen shayaaiin oon fiicnayn mase laba malag oo malaa'igta Ilaahay ka mida ayay ahaayeen. Ibnu Jariir oo kale raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay laba malagay ahaayeen. Sida saxiixa waa inay laba malag ahaayeen uu leeyahay, laakiin labada malag waa laba malagoo saatan Ilaahay ku caabudayduu yidhi, looguna talagalay in dadka lagu kala fiiriyo, dadka xumaanta markay arkaan xumaanta hore ka qaadanaya iyo dadka xumaanta ka fogaanaya. Saa darteedna cid walba u timaadda waxay lahaayeen arrintaani waa kufriya gaalnimo ee ka fogaaw, annaguna fitno dadka lagu imtixaama ayaan nahay ee arrintaan ha ku lumin. Digniinay siinaayeen cid walba oo sixirka rabta inay barato. Culammada qaar mufasiriinta oo alimaam alqurtubi uu ka mid yahana raxmatullahi calayhina waxay leeyihiin laba malag ma ahayn dadka waxa sixirka baraayey, ee laba malag inay dadka sixirka bari jireen waa caqiidadii yahuudeed. Weliba labadaas malagoo malakul Jibriil iyo Mikaa'iil kale ahaa. Arrintaas Ilaahay waa ku diiday meeshaana la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa dadka sixirka bari jirana laba nin oo shayaadiinta ka mid ayay ahaayeen oo Haaruut iyo Maaruut la kala yidhaahdo. Wamaa unzila cala almalakayni sida loo fasiraana waa lagu kala duwnaanaa. Markaas Allah wuxuu leeyahy wattabacuu waxay raaceen yahuuddu maa tatlu shayaaiinu, shayaaiintu waxay ku been abuuranayso oy akhrinayso calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan boqortooyadiisii waxay ku been abuuranayaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin oo sixrow ma ahayn, walaakina shayaaiina, laakiin shayaaiinta ayaa kafaruu gaaloobay oo sixirka samaynayay. Yucallimuuna annaasa, dadka ayay waxay baraayeen asixra, sixirka ayay dadka baraayeen. Haddaan qabanno marka oon ku soconno tafsiirka Ibnu Jariir oo aan idhaahno waxa sixirka dadka bari jiray laba malagay ahaayeen, waxaan leenahay yucallimuuna annaasa, dadka ayay waxay baraayeen shayaaiintu asixra, sixirka iyo falaanfulka, iyo wamaa kii ayay dadka baraayeen unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni, labada malag lagu soo dejiyey, bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdana lagula soo dejiyey, labadaas malagoo Haaruuta oo Maaruuta kala ahaa. Wamaa yucallimaani, labada malagna sixirka ma baraynin min axadin qof xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa naxnu, inamaa in kala maahne, naxnu annagu fitnatun imtixaan ayaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobi. Haddaan tafsiirka kale ku soconno oo ah waxaa dadka sixirka barayay inay yihiin laba shaydaanna oo Haaruut iyo Maaruutka waxaa la leeyahay ay shayaaiin ahayeena, waxaan leenahay walaakina shayaaiina, laakiin shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa, dadka ayay waxay baraayeen asixra, sixirka iyo falaanfulka. Wamaa unzila, mana la soo dejinin sixirka cala almalakayni, labadii malag laguma soo dejin sida yahuuddu ay sheegeen, laakiin shayaaiinta ayaa dadka sixirka baraayay. Xaggey ku baraayeen? Bibaabila, Baabil meesha la yidhahdo Ciraaq ku taalla. Shayaaiintaasu yeeyihiin Haaruuta wa Maaruuta, yucallimuuna wow ku jira laga bedelaa, Haaruuta iyo Maaruut ayay ahaayeen labadaas shaydaan iyo shayaaiintaa sixirka dadka baraayay. Wamaa yucallimaani, labadaas shaydaan laftirkoodu ma baraynin sixirka min axadin qof xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan inamaa in kala maahnin naxnu anagu fitnatun imtixaan ayaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobin. Boor isku qaris waayo markaa shayaadiinta warkoodu, oo dadka waxay iskaga dhigayaan dad u khayr miir ah. Markaasi waxay leeyihin waxaanu waa xumaan, waa gaalnimo, ka joog. Waxayna rabaan sidoo kale dadka in xujadu ku ooganto oo qofku asagoo wixii kufri inay yihiin ay u cad yihiin ay u bareerto kadib. Sidoo kale waxay og yihiin sixirkan maadaama qofka saaxirkaa waxa u shaqeeyahay ay shayaaiin yihiin, shayaaiintu Inaysan u shaqaynaynin qof aan gaaloobin. Marka waxay leeyihiin, haddaad rabto shayaadiintu inay kuu shaqeeyaan, gaalow, weliba gaalnimo cad gaaloobo, kitaabka Qur-aanka ku kaadi tusaale ahaan, ama saxarada iyo baktiga iskaga tir, ama dhiigga caadada iyo waxaa iskaga tir, ama kitaabka Qur-aanka ku istaag, ama salka saar, ama Ilaahay waa ku gaaloobay dhe, ama kaadida iyo baktiga ku weyse qaado. Waxaasay dhahayaan. Qofku marka waxaas u bareero kadib ay warsaayaan, waxay leeyihiin, wax ma kaa baxeen, waxse ma ku soo galeen? Haddii qofku yidhaahdo iftiinaa iga baxay iyo hilaac, balaayo iyo mugdi iyo qaacna waa isoo galay, waxay leeyihin, Allah Ilaah, waad gaalowday. Kadibay waxay leeyihiin, saasna yeel, saasna yeel, saasna yeel. Shayaadiintuna waa adeegayeen markaas. Allah marka wuxu yidhi, wamaa yucallimaani, ma baraayaan labadaas sixirka dadka baraysaahi, min axadin, cidna ma baraayaan sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, inamaa, in kale mahani, naxnu anagu fitnatun, imtixaan ayaan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay baranayaan oo dadku ay ka baranayaan, minhumaa, labadooda iyo labada dadka sixirka baraysay, maa yufariquuna, wax dadku ay ku kala geeyaan, bihi asagaba, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa iyo lamaanihiisa inta u dhaxayda. Wamaa hum, mana ahaanin sixirowyadu, bidaariina, kuwii ku dhibaataynaya, bihi sixirka, min axadin, qofkuma dhibaatay karaan, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankii iyo ogolaashihii inay ku dhibaateeyaan qofka mooye. Wayatacallamuuna, waa ay baranayaan sixirowyadu, maa yaduruhum, wax dhibaaya iyaga oo aakhiradooda dhib u ah iyo adduunyadoodaba, walaa yanfacuhum, aanana anfacayno adduun iyo aakhiraba aan wax u gelaynin. Walaqad calimuu, wallahi laqad calimuu, way ogaadeen Yahuuddu iyo saxaradu, laman ishtaraahu, ciddii iibsata sixirka oo iimaankiisa ku iibsataahi, maa lahu, inaysa ciddaas u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro iyo qiyaamaha, min khalaaqin, wax nasiib janno ah iyo naxariis Ilaahay ah. Walabi'sa maa kiina waxaa u xumaaday, sharow bihi, dadku ay ku iibsadeen iyo sixirowyadu ku iibsadeen, anfusahum, nafahooda, oo ay naftooda naar ugu horseedeen, sixirka ay doorteena u xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna, sixirka xumaantiisa hadday ogaalahayeenna sixirka ma doorteen oo iimaanka ma doorteen. Walow annahum, haddii Yahuudda iyo sixirowyadu, aamanuu, ay rumay lahaayeen wixii la rabay in la rumeeyo, oo wattaqow, ay baqi lahaayeen, lamahuubatun, amaalmar oo min cindi illaahi, Alla agtiisa ka ahaatay, ayaa khayrun u khayr badnaa laheed, saatana uga khayr badnaa laheed sixirkay waxay doorteen. Low kaanuu yaclamuuna waa goormay? Hadday ahaa lahayeen kuwa yaqaana waxa khayrkoodu ku jiro. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, wabillaahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.